Bismillahi raxmaan raxiim. Dalsan TV aad baa horta marka hore u mahadsantihiin, walaal Faadumo iyo dhammaan kaamiramaanada. Maanta waxay ahayd maalin shacabka dadka ku nool gobolka Banaadir ee malaayiinta ah ay matalayaan dareenkooda kuna soo bandhigayaan Daljirka Dahsoon. Run ahaantii waan aragnay dad badan oo sidaa leh. Dadka gobolka Banaadirna waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee aragtiyada siyaasadeed leh ee doonaya in aragtidooda iyo baahidooda ay ku biiriyaan saaxadaha siyaasadda. Haddii aanan annagu ku lahayn matalaad golaha baarlamaanka ama aqalka sare, micnaheedu ma ahan inaanan ka shaqaynin siyaasad. Waxa duruufaad jira awgooday ku imaade, waana sababta aan rabno inaan uga gudubno maantay oo aan u danaynayna in dastuurkii la furo, dadka gobolkan Banaadir ku noolna ay yeeshtaan matalaad sax ah si ay aragtidooda meel ay u dhiibtaan oo saxan ay uga helaan. Haddaan nahayna mas'uuliyiintoodii, waxaan aad uga mahad celinaynaa shacabkii ballaarnaa ee maanta halkan isugu soo baxay. Waxaanan leeyahay dhammaan dadweynaha ee Soomaaliyeed, waad aragtaan baahidoodii siday halkan ugu soo bandhigeen. Hal iyo labo siyaasi ama daneeyayaal kale oo dana gaara watana cid u joojinaysa ma lahan. Ummaddan hadafkooda waa uu cad yahay. Dhowr iyo toban sano ayay sugayeen in maqaamka magaalada ama ay ku yeelato matalaad ama ay ku yeelato wax un siyaasadda dalka ay ku yeelato, gobolkan Banaadirna uu noqdo gobol xuquuq leh uu noqdo, iyo guud ahaan siyaasadda dalkaba. Haddaanahay dhallinyaradii iyo maxaa la yidhahdaa mas'uuliyiinteedii intaba, dastuurkan qabyada ah oo maalintii Ilaahay ogaa ilaa ay hadda aan waxba laga bedelin oo qofba sida uu rabo un meel uu ugu wato, in dastuur loo dhan yahay oo wixii ka qaldanna la saxo, wixii ka dhimanoo lagu daro ayay shacabkan gobolka Banaadir doonayaan. Cid u joojinaysana ma jirto. Qofkii arrintaa ka soo horjeedo ma mid maxaa la yidhaahdaa aragti siyaasadeed leh oo baarlamaan ka tirsan, waxaan leeyahay walaalo, baarlamaanaa joogta ama walaalay, aragtidaada halkaa noogu gudbi. Waa laga maqan yahay baarlamaankan, looma dhammo, wax weynay soo kordhinaysa ma lahan. Baarlamaankan ummad Soomaaliyeed oo dhan ayuu matalayaa. Yay taa cidda kaleetoo maqan oo la sugaya? Ma waddamada shisheeyaha sugaynaa oo matalaad ku lahaanayo dastuurka bedelitaankiisa, mise ummad Soomaaliyeeda matalaadeeda loo baahan yahay? Ummadda Soomaaliyeed matalaadeeda idinka idiin dhiibatay, noocaa rabtiinba ku imaada, laakiin idinka idiin dhiibatay, idinkaana idinka rabnaa wixii wanaagsan inaa halkaas ku dartaan, wixii xunna ka reebtaan haddii ay jiraan. Marka waa wax ka bedel, dib u eegis ayaa lagu sameynayaa. Haddii ay jiraan meelo qalqaldanna waa laga saarayaa oo sidii ay u siiqad wanaagsan ayaa lagu qorayaa dib u qaabeyntiisa iyo howshiisa. Inta hadda aan kala soconno dadku waxaa leeyahay horta wixii inta la ogaado, la arko, la akhriyo kadib hana lala wadaago, yaana shacabka la marin habaabinin. Qof walbaahina waxaan leeyahay walaalow, adiga waqti geli ama walaale, annaga inaa shir jaraa'id naloo qabto wax muhiima inoo taha ma lahan. Podiumka baarlamaanka ayaa u baahannahay aragtiyadiina inaa halkaa noogu matashaan wixii draftiga sameynaya ee guddiyadaas noo qaabilsan ummadda Soomaaliyeed ee u soo gudbin doono iyo baarlamaanka labadiisa aqal, in aan annaga halkaasaan wax ka sugaynaa. Waxba yaana madaxweyne gooni u xaganin, waxba yaana dana kale siyaasadeed laga dhex raadinin. Qof kastoo hadlaayo inta baarlamaanka ku jirto waxaa leeyahay walaalayaalow, dib aa isugu noqono, matalaadeennii ayaa wada haysatiin, halkaas ku soo jeediya waxa aad u baahan tihiin. Hadday jiraan waxaa dhaleecinaysiin xagga ka sheega, hadday jiraan wax idinla wanaagsan xagga nooga sheega, laakiin looma dhama arrinta looma dhama warkeeda waa dhammaada. Shacabkan waa ujeedeen halkan taagan. Horta ma shacab waxaa jiro inta soo baxay dhahaayo ma rabno? Qofkee waaye maanta dhihi karo ma rabno shacabka Soomaaliyeed dastuurkan wax lagama bedelayo dhahaayo, oo inta isku soo baxeen dhahayaan waxba yaana looga bedelin sidiisa aa u haysanno? Ma jirtaa? Ma jirto magaaladan.
Hagaag gudoomiye, waxaa jirtay 71 xildhibaan dhawaan ay ahayd markay Muqdisho shir jaraa'id ku qabsanayeen oo ay dhahayeen madaxweynaha dhammaystir mahane wax ka bedel iyo aragtidiisa in dastuurka lagu qoro ayuu rabaa. Aragtidaada?
Anigu waxaan leeyahay intaan ka arkay, waxaan afarta cutub dad guddiyadii loo soo bandhigay gobolka Banaadir guddi uu magacaabay ayaan ku jiray. Aragti madaxweyne uu leeyahay halkaa waxaa raba hal iigu soo qorana kolley nooma aysan imaan, mana aan arkin. Aragtida dadka caasimadan iyo waxa ay rabaan iyo sida ay tahay, hadday noqon lahayd mid xuquuqda aadanaha, hadday noqon lahayd maxaa la yidhahdaa arrimaha masiiriga ee dadka, intaba baahiyaha gobolkan aan ku beesgareynay shacabkiisa ayaa lagu beesgareynayo, laguna qoraayo, laguna darafgareynayo. Waana aragtaa in degmooyinka qaar ay ka socotay in dadku ay isku imaadaan waxa ay rabaanna halkaa ayagoo wasaaraddii iyo kaashanayo madaxdoodii gobolka Banaadir loogu qoraayo. Marka ma madaxweyneha intuu soo fariistay yidhaahday waxaan hal iigu qoro? Ma jirto. Marka waxaa leeyahay waxaa u maleynayaa marin habaabin waaye. Marin habaabintaasna walaalahay waxaa leeyahay baarlamaanka inoogu sheega wixii aad rabtaan. Taa ma ahan wax aan qaadan karnay, halkaa noogu sheega. Ummadda Soomaaliyeedna Yaanan la juujuubin, waa ka soo gudubnay. Waxaan u baahannahay dastuur loo dhan yahay oo wada, maxaa la yidhaahdaa, wax walbana laga fiiriyey, diiniyana laga fiiriyey, danta dadka Soomaaliyeedna laga fiiriyay aan u baahannahay. Waana midka maanta hadda afarta cutub sida ay ku socoto, si sharaf leh ay ku socotaa, oo annaga dhan aan xiiseynayno marka uu jiro baarlamaanka, aragtiyadoodana aan aad u soo dhaweyno, mas'uuliyiinta kala duwan ee halkaa markaa ka hadlayso. Inta ka dhiman ee aan isleenahayna, walaalayaalow, weli hawsha way socotaahe. Waxaan leeyahay waxba faanoola fara kama qodno, halkaasaa inoo balana. Waddankaa waxaa u baahanaa codkeena. Annaga codkeena maanta qofkaa rabna kumaana keysanin. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan rabnaa idinkaana matalay, saa idinka noo matasheen oo madaxweyne inoogu soo doorateen oo guddoomiye baarlamaan noogu soo doorateen, dastuurkaana sida uu yahay idinkaa nugu mateli kara. Yataa cidda kaloo noo dhammaystiri karto? Idinkaa nugu mateli karo sida ay tahay oo noo soo matasheen. Madaxweynaha markaa soo dooranayseen ma waxaa dhehayseen looma dhamo? Idinkaa ilaana matalayseen, iyo eed cidda u dhiman. Guddoomiyaha baarlamaanka markaa soo dooranayseen yaa ahayd looma dhamo? Idinkana marka laidin soo dooranayo laidinma dhameen. Hadda saasay noqonaya hawsha, ilaan dad Soomaaliyeed oo tirakoob ah oo yar ayaa idin soo doorteen oo kuraasta amaanta ku fadhishiin ku fadhi, maxaa la yidhahdaa, idinku soo ogolaaday oo ku imaadeen codkooda. Waxaa rabnaa in doorasho qof iyo coda waddankan la gaaro. Qofkii saas diidanne, walaalo, waxa aa wadid cod kugu taageersan ma jirto. Iyo walaale, waana la dhammaystiraya, horey aana loo soconayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waddankan oo dastuurkiisa uu dhammaystiran yahay, oo mid dhan diineed iyo dhan kalaba uu ka dhammaystiran yahay, oo ummadda Soomaaliyeed ee horey u hana qaaday oo horey usii socoto oo gacmaha la isqabsado ayaan rajaynayaa. Laakiin yaanan u fiirinin baahi qofeed oo shakhsi ah, yaanan loo fiirinin danta guud ee qofka hadda kadib canuga dhalan doono iyo maanta midka waayeelkaa sariirta saaran iyo dhammaanteen jiilalkeenaba aan ka wada fiirina aayaheena. Intaas ayaan leeyahay, waana mahadsantihiin.
Maadaama lagu kala aragti duwan yahay dastuurkan, ma la isdhihi karaa qalalaasa siyaasadeed uu kicin doonaa?
Walaahi aniga ma isdhahaaye. Waxaana rajaynayaa insha Allah in fidliga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sida ay wax ku socdaan, waxaan rajaynayaa in quluubtooda ummadeena Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinteena Allah isku soo dumo oo, maxaa la yidhaahdaa, ay mid iswaafaqda ay noqdaan, qofba kala qoqobka iyo danaha gaarka ah ee dadka qaar ay wadaanna insha Allah in bisha Ramadaan fadligeeda waan ka rajaynayaa in ay ka fiiriyaan maslaxadda caamka ah, ayna qaadan doonaan waxa ummadda Soomaaliyeed danta iyo sharafta ugu jirtaba ay qaadan doonaan. Wuuna hagaagi doonaa, horey aana loogu socon doonaa, cutubyada kaleana u gudbi doonaa insha Allah si wanaagsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.